Adduunka qofkii ugu horreeyey ee naagtiisa intuu kaxeeyo nin u geeya ee yidhaahda "I aqoonso, naagteedana was", wuxuu noqday Ciro. Habar saa u suqaloocsan oo aad
Netanyahu maanta gaaladii dhan ka cararayo, Yurubiyaanka ka cararayo, Maraykanka ka cararayo, dadku dhan way naceen, waayo waa nin dilay 70,000 oo naf uu ku dilay Gaza. Maantadan u dambeysay galabnimadan Telegramka gala oo arka haddaay waxa soo dhigay ciyaal yar maantadan la laay Gaza. Shalaydan dhalinyaro oo meel ku caweynaya masaakiin Falastiini Israa'iiliinta layan wax ma ka hadlaynin. Mid kamid wiil dhalinyar meesha fadhiyay shiisheen.
Walaalayaalow i kaalmeeya, walaalayaalow i qaata, walaalayaalow i aqbala. Dadka ha i aqbala, reer Bani Israa'iil ha i aqbalaan. Waa reer Bani Israa'iil inaad isku dhul dhigto, isku dulleyso, maxaad uga baahan tahay? Maxaad uga baahan tahay Yuhuud inaad isku dulleyso? Sawirkani wuxuu ka turjumayaa orahdii ahayd "Nin baahani gob ma ahan". Bal u fiirso, madaxweynaha Israa'iil wuxuu kusoo dhejistay calankiisa bisbo halkaa kusoo dhejistay, laakiinse madaxweyne Cabdiraxmaan Bishalumna wuxuu kusoo dhejistay calankiisa iyo calankii ciddii u baahnay. Maxaa ku kalifa talo? Yacni waxay ka turjumaysaa oo keliya baahida uu qabo. Nin baahni gob maahan, ma garanaysaa? Waan idiin baahanahay, calankiina halkaabuu igu dhejisan yahay, laabta ayaan kusoo dhejistay. Waa i kaasaa, waxaan u baahanahay ictiraafkeedii. Walaalayaalow i kaalmeeya, walaalayaalow i qaata, walaalayaalow i aqbala. Dadka ha i aqbala, reer Bani Israa'iil ha i aqbalaan. Waa reer Bani Israa'iil inaad isku dhul dhigto, isku dulleyso, maxaad uga baahan tahay? Maxaad uga baahan tahay Yuhuud inaad isku dulleysiiso oo weliba aad dhahdo markaas Qudus ayaa caasimadiina ah, inaad dhahdid, aad u oqoonsato? Yacni Suhyuuni sidiisaba suhyuuni wey, caqliguu suhyuuni ka yahay, dareenkuu suhyuuni ka yahay. Run ahaantii suhyuuniyadana kuma matalo shacabweynaha reer Somaliland, shacabka sharafta badan, muslimiinta ah, diintoodii dhaqankooda ilaashanayo, iyagu kuma matalo. Run ahaantii waa sax wey, koox yar u sacbinayso, u neekinayso, calanka soo kala dafayso way jiraan, laakiinse haddana si u badan yihiin ma ku waafaqsana biidni Illah. Balse suhyuunigani waa suhyuuni sida uu inoo sheegay.
Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaya subscribe-kan aad si naxariis le ugu saarta, videogan aad like inoo saarta.
Sheekh Mustafa Ismaaciil. Sheekh Mustafa Ismaaciil isagoo fasiraya suhyuuni muxuu dhahay?
Yaa sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuuda la siiyo oo dawla qowmiya yuhuudeed halkaa laga dhisay.
Ninkani wuu jecel yahay jiritaanka Yuhuudda, wuu jecel yahay inay sii baraaraan, wuu jecel yahay inay sii wada qabsadaan weliba wadamada Islaamka oo idin inay sii qabsadaan. Shaqadiisa maaha, wuu biicinaya wax kasta, xitaa reer Soomaaliya buu biicinaya dhulkooda iyo dadkooda, ma garanaysa? Almuhim, suhyuunigana Allah idinka qabta insha Allah. Asalaamu calaykum.
Soo dhawaada asxaabta. Hadda cabaaro kahor waxaa la baahiyey sawir oo madaxweynaha Somaliland ninkii dhahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, caawadaana kulmeen oo waxay ku kulmeen meesha dhahayn Qudus. Wax dadka adduunkuna la yaabiyin runtii oo laga naxo waxaa ah Netanyahu maanta gaaladii dhan ka cararayo, Yurubiyaanka ka cararayo, Maraykanka ka cararayo, dadku dhan way naceen, waayo waa nin dilay 70,000 oo naf uu ku dilay Gaza. Maantadan u dambeysay galabnimadan Telegramka gala oo arka haddaay waxa soo dhigay ciyaal yar maantadan la laay Gaza. Shalaydan dhalinyaro oo meel ku caweynaya masaakiin Falastiini Israa'iiliinta layan wax ma ka hadlaynin. Mid kamid wiil dhalinyar meesha fadhiyay shiisheen fideogiisa caawa raadina Telegramka soo dhigaya. Niman saas wax u leenayo gacan ku dhiigliyaal bay ininka wanaag nii soo wadaan, walaalihiina leeyeen. Ininka ma Falastiiniyiinta ka fiicantiin? Waa maya. Si ii ka yeeleen ee berini yeelayaan ka maalmo. Laakiin arrintaa ka naxay runtii waxaa waaye nin 20 jir dembi uu gal karaa, yani waaba og dhalinyaro dembi waa galaan, laakiin qof 80 jir, Ciro 80 sano uu dhadhow yahay almost, hadduu galinba inuu dembiyan galo oo Yuhuuda gacanta la galo oo Yuhuudda dadna muxaarib waa dad leenayo diin Islaamka ogtiin gaalada noocyaa loo kala saaraa, gaal oo heshiis kula jirtid, gaal wax ka hadlaynay, gaal dee dagaal kula jiro. Yani gaalkan gaal dagaal kula jiro waa Netanyahu, waa nin khatar badan oo dad leeyay 70,000, gaaladay ka cararayo. Ininkoo dad muslim sheeganaya dad maanta rabtiin inaad soo dhawaysatiin, wax laga nax runtii ka daranka tillaabadii laga baqsanayn waa sameeyeen. Hadda waxaa la sheegaya caawa ina safaarad ee Somaliland laga furayo Jerusalem ama Qudus. Wax laga naxo runtii. War Yurubiyaankii Israa'iil ninkii asaasi waa Ingiriis. Ingiriiskii maanta tilaabadan xatuu sameyn waayo inuu safaarad ka furo magaalada Qudus. Ininkaas samayseen, waa wax laga naxwo runtii. Masaas ictiraaf ku helaysiin haddii yaa Xuuti Iiraan iga celinayo? Israa'iil kolba dad ma badbaadisee. Haddii wax badbaadin leed, wax badbaadin leed Imaaraad. Imaaraad si la yeelay aninkana la yeelaya. Laakiin anaa hal video hal waxa kusoo gogoweynaya oo dhalinyarada ka codsanaya muuqaalada share gareeya oo like sii, waayo dadka Israa'iil taageersan ayaamahan beeshkeyga suxun u bahdilooy, fideohaadka rabooda gudbinayaan, like male, share male, YouTube akoonadii dhan, social media. Marka waxaa rabaa dadka Soomaalinimada rabo iyo Islaamnimada rabo muuqaaladii ay share gareeyaan oo dadka la diriirsan Netanyahu iyo Ben Gurion, Ciro Ben Gurion, muuqaaladaa share gareeyaan. Laakiin hal su'aal aan weydiina reer Somaliland, hal su'aal aan weydiina: ma Somaliland Iyo diin Islaam haddii la kala doorta, maxaad dooran leedeen? Su-aashaas ka jawaaba, si dacad uga jawaaba. Netanyahuna wax ni tarmaayo, dhaxa kusoo dhac doontiin. Hadhowna markay aragtiin gantaalada Iiraaniga oo nii soo socdaan, markaas ogaan doontiin waxyaabo badan.
Adduunka qofkii ugu horreeyey ee naagtiisa intuu kaxeeyo nin u geeya ee yidhaahda "I aqoonso, naagteedana was", wuxuu noqday Ciro. Habar saa u suuqaloocsan oo aad moodid inay
State, kursi state iyo duruuf state waa dadka keliya. Horta kani weyna jinaca kala celi. Islaam baa dhashay, jinaca kala celi loodhan jiray baa layidhi. Baa iga sheekeeyey berigii halkaasay carcarari jiray, daba carari jiray baa layidhi gidaarada seexata. Markaa adigu hortaa qof si xun u dhashay oo guri xun ku dhashay oo rabaayad aan lahayn oo akhlaaq aan lahayn oo qof waalan qof waalan dhalay, akhlaaq ma yeesho. Marwada iyadaad cayday, horta marwe loo dila maba lihidindi, because adigu horta dhulbahantaate, horta adigu de waad yeesantayba. Dhulkaagina waan qaatay, Ilaahayna wuxuu kugu og yahay, Islaamkuna kugu ogyahay, Soomaalina kugu ogyahay. Tuulad yaradaan kuu soo reebee shilinta weyneyd ee shilinta iyo babaasiirta laga qaadi jiray, Sibil Ceryaanay dhegeyso. Marwada yadaad caydana marwe loo dilo de maba lihidinba. Daaroodoo dhan baan lahayn, iska daa Dhulbahanto, Daarood dibka kaga yaalle waan adduunba tuulo soo reebe ambadiyo berri toona lahaynoo Ilaahay qoobad geliyey. Aamin, aamin. Tuuladaadan shilinta weyn leh, uf baanu nidhi, uf. Waa ta kale de hablaa iyaga la gogostaan. Ilaahay nacdal idinku reer ka xun. War dumarkooda saasay u caayaan, hablahooda saasay u dilaan. Nasabiyad male Dhulbahanta inay hablaha iyaga marna hablaha horta hablaha iyaga markaad geela kaa dhaco ee aan kulaayo hablaha iyaga ayaad horta adu islaam baa maalin dhaweed ku dishay Sibil Ceryaanay qaarna caaya. Markaad iska kee celin kari weyda dhulkaaga iyaad iga soo ceshan kari weyda naagyo naagu dhala inaad hablaha iyaga caydaan, horta halkaasi Dhulbahantood ka maraysa ciilkii iyo cadhadii waxay maraysa ina marwadayada qaaliga ahi waxay la gogoosanaysaa marwooyinka caalamka. Marwe loo dilana maba lihidin badi. Marka anagu marwadina mala hidin, wataamadihiinana caayi mayno, laakiin waxaan ku leeyahay Ilaahay wataamadaha kuwa adduunka ugu xunxun 52 jeer kugu rid. Dee horey kugu dhacdayba inaad jinaca kala celiyo, inaad jinaca kala celi, Ilaahay wataamad kugu rid.
Cidna ha isbarbardhigin. Safarkaagu waa kuu gaar, dariiqaagaad dul saaran tahay, qof walba lane-kiisuu saaran yahay. Cid kastaa cidda kale lama mid aha. Page-kii 100aad haddaad marayso, qofka page-ka koowaad soo maraya inuu kaa barbardhigo wuxuu ka qaadi un beerdilaac iyo niyadjab ka qaadi. Adiguna saas lamida beerdilaac iyo madax xanuun unbaad ka qaadi haddii adigoo bartamaha maraya qof finish line-ka jooga aad isku barbardhigto. Waar progress waa Qof walba dariiqiisuu haystaa.
Degmada aad ku nooshahay.
Dariiqaaga inaad xarago ku marto uunba adig kula taala, kulama taalo qof kale dariiqiisa quudarayso ood isku qiimayso.
Intaa markaad qorto, hoos waxaad ku qoraysaa Shaqada aad qabanayso soo sharaxaysa.
Dadka kale inspiration ka qaad. Qof noqday, dadaalay, midho dhaliyay, natiijo keenay haddaad aragto, take inspiration from them, but don't compare yourself to them.
Shaqa abuurka lacagta Waxayna intaa joogtaa qiimahaas uu soo qiimeeyey.
You have a different journey. You never know halka uu journey-gaagu ku dhammaan doono iyo waxaad noqon kartid iyo waxaad noqon doontid.
Markaas ayay kula soo xiriirayaan xafiiska.
Maybe you end up being the biggest.
Markaasuu ku kala kacay waa Laakiin lacagta hoo maaha micnaha hooda suga, hooda degdegaa joojiya wixii soo qorota.
You never know. Qofna isku compare
Ha markaas waa lagu soo hadlaa. Marka lagu soo hadlo, waxaa lagaa rabaa warqad CID baa lagaa rabaa. Markaa lagula soo hadlay xafiiska soo hadla, waxaa lagu dirayaa lacagta waa lagu siiyaa warqad CID da soo goosaa lagu dhahaa. Warqad CID ah inaad dembi aada lahayn waa inaad soo goosataa. Markaas ayay hay-addu ku qaabilaysaa oo lacagta ku siinaysaa. Videona lagaa duubaa, lacagta lagu wareejinayo. Processkaasaad maraysiin lacaga saa u ogaada. Waxaa kaloo idiin sheegayaa seed marka noogu soo diraysiin. Website jiro la yihahdo calasow.org. Calasow marka Alasow af Ingiriisi markaa qorto, ALASOW markaa qorto, dhibic ayaa qoraya o raga orgo ayaa la dhahaa. Organisation loo soo gaabiyey ayaad samaynaysaa, internetka ku jira. Markaas shaqadii waa lagula hagaajinayaa, laakiin ma rabtid inaad magacaaga qorto, CV-gaaga samayso. Magacaasaan leeyahay, hebel hebelaa la yidhaahdaa, telefoonkan layga helaa, emailkan waa layga helaa, Ilaahay kuma sama diiday ee nabadoonkayga telefonkiisa waa kanaa, hebel hebelaa la yidhaahdaa, degmadaasaan joogaa. Processkaas saas waa inaad soo martaa. Shaqadaasaan rabaa inaan qabto, lacagtaas haddaan helo 5,000, haddaan helo 6,000, haddaan helo 7,000, haddaan helo 4,000, waxaan ku qabanaa shaqadaanaan ku qabanayaa, waa inaad tidhaahdaa.
Markaas wey marka shaqadii lagula fududayn karo, lacagta lagu sii karo. Laakiin adoon waxba sheegin lacagta iska rabtaa, adoon waxba sheegin lacagta raadinaysaa. Waxaa maamul waaye. Qof lacag bannaanka kula taagan iskaa siinaysa ma jirto. Marka ani waxaan qabaa inaan meel fiican wax soo gaarsiin karno. 10,000 oo dhallinyaro ah haddii shaqa abuur loo sameeyo, 10,000 oo qof qoys haddii shaqa abuur loo sameeyo, 10-kaas kun ayaa waxay caawin karaan 10,000 oo kale next timeka. Hadda 500 aan haynaa, laakiin ilaa 10,000 waa gaaraynaa. Processki marka xitaa waxaa dhici karto inaad queue gasho. Haddaa queue gasho, dul qaado. Queue baad geli kartaa 3 bilood, 2 bilood oo queue aa ku jiri kartaa. Dul qaado. Ha, marka websiteka gal, emailka info@alasow.org yaad ku soo diri kartaa. Ama haddii uu email dhib kugu yahay, TikTokan aan kala hadlaayo luuqiisaad soo geli kartaa. Fariintaada waa helayaa, laakiin haddaad follow ii ahayn, fariintaada ima soo gaaraysa. Dad baa arkay isoo dhahay waxbaan ku tiri, laakiin markaan wix magacooda baaray, followba iima ahdinba. Qofaan follow kuu ahayn fariinta uu kuu soo qoray see lagu helaa? Okay, marka soo follow garay maxkamadda, ismuuji karti, isu yaal, maskaxda shiil. Wakhtigaaga wakhti ka mid a hal saac isku day waxaa rabtay inaad soo sharaxdo. Laakiin shaqaan rabaa aa iska soo qoraysa, shaqaan rabaa, shaqaan rabaa, shaqaan rabaa laguma helo. Shaqa abuuraan rabaa laguma helo. Waa inaad taqaan waxaa ka shaqaynayso. Waa inaad kala taqaanaa koonfur iyo waqooyi iyo bari inaad kala taqaano. Waa ku sugayaa, soo shaqay. Emailka haddaarta intaan kugu soo qori karaa. Haddii kale luuqanba igala soo xiriir xitaa.